Madaxweynuhu xoog isku dayo oo yidhahdo xoog baan ku qabanaya, intanna waxaan geenayaa ciidan Ethiopian, hadda xagguu joogaa, Ethiopian la hadlay, waxayna ku kulmeen Jabuuti, haddana uu ku noqday. Haddii hadalkaas la sheegay suuq oo run noqdo, waxay noqon kartaa babaqar. Wasiiradan dagaalamaya lacagta loo diro ayaa maalin kasta la wadi karaa, mise hal maalin iyo laba maalin oo xamaasada TV looga duubay ay geela ku cunaan bay masi impossible. Waxaan garanayaa inuu ku fashilmayo Madaxweyne Xasan 100%.
Ma isleedahay marka ciidamada hadda sida gaarkaa ugu hareereysan Baydhaba ee dowladdu ay meelaha kala duwan geegeysay awood ayay uleeyihiin Baydhaba inay qabsadaan?
Mahad Salaad waa lagu diirsadaa xagga amniga. Waxa hadda u fiican wuxuu yaqaano hayaa meeshiis inuu ammaanto. Waxa Itoobiyaanka waxay sameeyaan mar walbaba ciidamo ayay waxay soo geliyaan, hub bay soo geliyaan. Hubka marka waxaa laga galayaa hebel oo doonayo baashi. Marka madaxweynuhu hadduu isku dayo, guriga lagu dhex dilaya. Marka nin Xamar ka imaaday, qaboojiye diyaarad lagu soo qaado, gaari meelaha la mariyo xagga ma dagaalami karo. Nin miyi jooga, deegaankiisa jooga ayaa ka dagaalamaya. Dadka halka ka tago xaggaas taga waxay noqonayaan koyto markay dagaal noqoto.
Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga soo warinayay xaalado kala duwan, iyadoo oo maamulka hogaankiisa sare, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu ku dhawaaqay guddi doorasho. Waxaana la filayaa maamulka inuu ka qabsoomo guddi markaasi doorashooyin dadban, taasi oo muujinaysa xaaladaha hadda ka taagan in ay sii adkeyn karayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana magaalooyin dhowra oo ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku daabushay ciidamo, haddii ay ahaan lahaayeen gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose oo maamulkaas uu ka taliyo. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey si aan wax badan kaga ogaano deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha taagan iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed halka uu ku biyo shuban karo, waxaa stuudiyaha koowaad ee Risaala TV igula sugan Professor Shaafici Yuusuf oo si weyn kaga falqooda xaaladaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha Bariga Dhexe. Professorka waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladahaasi, sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan guud ahaan dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan khilaafaad la filayo in ay ka dhex dilaaci karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo asna laleeyahay waxa uu raaci karaa waddada Laftagareen. Professor Shaafici, ugu horeyn soo dhawow. Marka xigta, waxaa soo baxday guddigii doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo horleh ayay geysay magaalooyin ay ka mid yihiin Xudur, Buurhakaba iyo sidoo kale magaalada Baraawe oo saraakiil ciidan ay tageen, uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska gaarka ee Haramcad. Marka xiisadda Koonfur Galbeed Soomaaliya halkead is leedahay way u jihaysan kartaa?
Mahadsanid suxufi Dalmar. Waan salaamayaa TV-ga caanka iyo raadiyaha Risaala. Really waa meelihii ugu horreysay oo markii wax la daawan jiray. Waxaan u malaynaa Horn Africa biyaa suuqa ka baxay. Marka Risaala waan salaamayaa tiimka iyo shacabka Soomaaliyeedba. Bismillah, waa arrin muhiim ah, dadkana dhegeysanaya shacabka Soomaaliyeed bay aad u daneynayaan, jaangooneysa mustaqbalka dalka suu noqonaya. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dhinac wanaagsan madaxda Ilahay waafajiyo. Waxaad ku bilowday Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan ayagaa shalay saaxiibo ahaa oo ku heshiiyey inayna ayaguna doorashada qabanin, madaxweynuhuna wuxuu doono loo marsiiyo, iyadoo madasha wada tashiga qaranka laba maamul ay maqnaayeen. Taas waa wax la iska wada ogyahay oo nasiib darra Soomaaliya ka dhacday, barnaamij Machiavellian loo yaqaano. Markaas wax yar la duudsiiyey oo lagu heshiiyaa jirtay. Isaguna ma dhihin doorashaa la qabto, lana khalad bay ahayd doorashada in la qabtaa iska fiicneed. Madaxweynuhuna istaraatiijiyaddaa wuu gafay markay yimaadeen, weliba dadkii ka codayay ahaayeen. Madaxweyne marka si fiican buu sameeyey, wuxuu tegey marka doorashada markuu soo baxay, safarkiisa ugu horreeyay wuxuu tegey Baydhabo, kii labaad wuxuu tegey Qoorqoor, labaduba waxay la jireen Farmaajo. Tallaabadaas aad baa loogu farxay oo Soomaaliya oo heshiisa, caalamka heshiis la ah. Laakiin doorashadii in la qabto 3 sano iyo bar, hadda 4 sano ku dhowdayba, yacni waxay meesha ka saartay marka in dadku ay aaminaan dowlad wanaagga. Xataa Xasan Sheekh waxyaalihii uu qabtay, Shabaab kula dagaalamay, deen cafistii iyo waxyaalaha waxa loo arki laayay waxa waaye tan, leanna waxa waaye dadku qofku meesha iskama leh, dad iskama leh. Dadku waxay isleeyihiin, ana hadda waxaan kasoo jeedaa Jubbaland, rajo kama qabno. Hadda shirkiina waan jooga, waa adiga ogaa shirka Kismaayo waan joogay, rajo kama qabno ilaa Soomaaliya isbedeshay, doorasho ka dhacdo. Marka waxay isleeyihiin marka madaxweynuhu wuxuu diyaarinayaa Axmedoobayaal miyuu diyaarinayaa xaggaas? Marka wixii isagu qabtay wanaaggii badnaa oon la qiri karin, la xaqiri karin, waxaa duugay arrintan, taasoo keentay laba wax. Haddii lagu socdoon laga heshiinin, dadku waxay leeyihiin ma dagaal sokeeyaa ka imaanayo mise isbeddel siyaasadaa ka imaanaysa? Waa gambale, marka waa khamaar. Madaxweynuhu Isagu toos uguma jiro dadka hadda Xudur iyo Waajid iyo waxaan meelahan jooga dhan ilaa yani madaxweynuhu wuxuu joogaa Lafta Garan, wuxuu joogaa magaaladun, weliba magaaladana qeyb baa laga joogaa. Waa dadkii meesha u dhashay, laakiin waxay u badan yihiin madaxweynaha xaggiisa, ilan Soomaali way sogta mogta. Haddii madaxweynuhu xoog isku dayo oo yidhahdo xoog baan ku qabanaya intana waxaan geenayaa ciidan Ethiopian, hadda xagguu joogaa, Ethiopian la hadlay, waxayna ku kulmeen Jabuuti, hadda uu ku noqday. Haddii hadalkaas la sheegay suuq oo run noqdo, waxay noqon kartaa bamba qarxday, leanna magaalo walba oy joogaan hadda ciidamada dowladda taageersan iyo tiimkan taageersan, Soomaali waa qabiile, half waxay la jirtaa Xasan, halfna waxay la jirtaa Lafta Gareen, which is bad. Dagaal waad ridi kartaa, laakiin ma controli kartid. Marka anigu waxaan u malaynayaa inay tahay khamaar. Madaxweynaha chance buu haystay markuu imaaday inuu doorasho iska qabtay ahayd. Doorasho dadbanba ha noqoto, dadku laakiin u siman yihiin in la qabto ayay ahayd. Hadda laakiin waxaa muuqata, inkastoo magaalooyinkan laga qabtay oo hadda Lafta Gareen aan la doonaynin, qabiiladii dhan ay kasoo horjeedaan, Raxweyne kasoo horjeedaa, xataa Itoobiyaankiyo laftiisa uusan doonaynin, oo Itoobiyaanku laftiisa wuxuu ka cabsanaya shalay waxaa laga gooyey ciidankaa loo diiday inay ka mid noqdaan. Hadday dhibaato soo galaan, waxay ka cabsanayaan balaayo kale oona ciidanka laga saaray ka baqayaan oo iga dhibaata haysto dalkooda, yani nabad kama jirto. Waxaan leeyahay qof guuleysanaya ma jira, laakiin awooddaas iyo dhibkaan waxaa soo gaarsiiyey madaxweynaha ayaa mas-uuliyadda qaadaya.
Waayahay, saddexda gobol ee maamulka uu ka taliye ee hoos yimaaday ee uu ku magacaaban yahay madaxweyne Lafta Gareen.
Laba gobol, laba gobol amay.
Haba ku sugnaado gobolka Baay, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Saddexdaas gobol hadda waxaa ka socdo kacdoonno u badan in looga soo horjeedo maamulka. Dhanna waxaad moodaa in guddoomiyeyaasha qaarkood ay taageersan yihiin. Wasaaraddii arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiintuna waxay soo saartay warqad oo ay ku sheegayso in ay doorasho qabanayso. Marka dowladda hadday doorasho ku qabato Baraawe oo Baraawe ay doorasho ka dhacdo, Lafta Gareenna uu Baydhabo doorasho ku qabto, laba dowladood oo Koonfur Galbeeda layska garab dhiso, yay dani ugu jirtaa?
Arrintan oo kale waxay ka dhacday Jubbaland. Madaxweynaha anu markaan musharax madaxweynaha Jubbaland ka ahaa, isaga ayaa markaanu ka reen rabnay oo Farmaajo oo la joogay, waxaa madaxweynaha Xasan hadda jooga iyo Shariifka, kuwan mucaaradka iyo ayagaa orday oo u tegey, waxay caleema soo saareen Axmedoobe. Axmedoobe markaa wuxuu nooga reeyey waxay ahayd khaladkii uu sameeyey madaxweyne Xasan iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur, raggan banaanka jooga, weliba Hawiyaha ugu badnaa. Waxaa la socod markaa Dani. Raggii shalay saaxiibaha ahaa ayaa maanta cadow isku ah. Similar baa ka dhacaysa tanna, because haddadan waxaan wada ognahay Dani iyo Axmedoobe inay ka qayb qaadanayaan ninkan inuu iska celiyo. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in ciidan loo soo diro. Anuu Shabaab baa wax diidaya ma aaminsanay. Meesha adduunku waa deal, waana ka xum inaan saa idhaahdo. Markii la tagay Raas Kamboni, 280 kilomitr bay ahayd. 280 kilomitr annagu magaalada ma dhaafo. Dowladda annaga Axmedoobad waan taageersan, magaalada ma dhaafo. 280 kilomitr Shabaab baa la dhex maray. Aduu iska garo 280 kilomitr. Anu waxaan ogay darawallada waday xataa inay Shabaab ahaayeen gabarida. Sidoo kale haddii lala heshiiyo ciidan, haddii loo keeno Shabaab, inta lala heshiiyo xoogaa waxooda la siiyo oo la keeno ciidamo, laba ciidan baa isku jabaya. Marka waxay noqonaysaa, maadaama madaxweyne Xasanna 2 bilood hadda u dhiman tahay, Koonfur Galbeedna la yidhaahdo waxaa idin socdo qabiil baa idin socda la yidhaahdo, dadku way is wada raacayaan. Xasan tartiib tartiib baa looga fakanayaa. Sida haddaba saddexdii la socotay, saddexdii nin oo la socotay oo guddoomiye ku-xigeenku ka dhigay, soo kama tegin. Waxaa laga yaabaa in marka taas darteed ma aaminsani in waxaan soconayso.
Ma isleedahay marka ciidamada hadda sida gaarkaa ugu hareereysan Baydhaba ee dowladdu ay meelaha kala duwan geegeysay awood ayay uleeyihiin Baydhaba inay qabsadaan?
Maya, ma aaminsani. Lafta Gareen waa nin jabhad soo ahaa, dhiig buu u daadiyey meeshan. Weliba waxaa la dhihi karaa wuxuu ka soo bilaabay isbaaro ama qabiil difaacba ha noqoto, wixii la doono. Qofku anoo yar baa reerka nagii reer kale is dagaalam, waxaan qabiilada kugu yar. Marka waxaan u malayn jiray reer kale inay ahlunaar yihiin, waxay reerka igu sheegin baan aaminsanaa. Marka isagu markaa difaac ha sheegto, difaac arare ha sheegto, baasha ha sheegto. Markaas marka meelu ka soo bilaabee qofka noocaas oo kale, Xamadoobe hadalkiisaan qaadanaya, nadariyadiisa waana sax. Wuxuu yidhi anigu waxaan ka shaqeynayaan aqaanaa, Xasan Sheekh wuxuu ka shaqeynaya ma yaqaano. Markaad dowladnimo iyo dimuqraadiyad sax ku socotid, dimuqraadiyad waa gaalaa iskale, yacni dowlad wanaag markaad ku socotid oo saxda ah, waxaad ku guulaysanaysaa aqoonta. Haddii laakiin aad dowlad wanaagii garab gasho ood rabto inaad qof iska celiso, waxaa ku habboon qofkii yaqaanay mooryaannimada. Dee Lafta Gareenna wuxuu ka soo bilaabay eber. Uma malaynayo marka In rag lacag la siiyo xoogaa, wasiir xoogaa iska wato oo u tuurayo, waxan berri hadday ka dhamaatana ay ka go'i karto. Dowladda lacagta waxay uga imaadaa Yurub. Hadda ayadii baa yaabanoo waxaan maalin dhow u tagnay xafiiskooda. Waxaan ka cabsanaynaa baan xafiis ka dhan in la xidho oon ka guurina dalka. Waxay dhahaas European Unionka. Maraykanka hadda wuxuu dalbaday 200 oo bilyan oo markii ugu horreysay, xataa waqtigii Ciraaq lama dalbanin, 13 bay dalbadeen. Marka waxaad garanaysaa dhaqaale la'aanta jirta. Marka ma gobolka Banaadir lacagta ka imaado, ilaan Jubbaland iyo Puntland dekadooda lacagta ma imaado mogta miyaa? Inta dowladda lagu wado wasiiradan dagaalamaya lacagta loo diro ayaa maalin kasta la wadi karaa, mise hal maalin iyo laba maalin oo xamaasada TV looga duubay ay geela ku cunaan bay masi impossible. Waxaan garanayaa inuu ku fashilmayo Madaxweyne Xasan 100%. Saas darteed waxa u fiican hadda meel fiican buu joogaa, wuxuu haystaa okay inta waran iyo intanaan kaa haystaa. Shalay ani adigana mid baan ahayn, hal xisbi baan ahayn, aan wada hadalno. Markaas hadduu doono si hoose inta loo xaliyo, hadduu doono ha soo noqdo Lafta Gareen, waa nin Soomaaliyeed, ha soo noqdo, laakiin doorasho in la qabto waxay ku dhaanta male. Laakiin ciidamadaasaa dagaalamayo, qabsanayo, waxaa dhiman haddaad iska dhaadhiciso, waxaa dhiman keliya Baydhabo. Dadku baadiyay joogaan, ciil baa wada haya, abaar baa ka dhacday, waxba lama siinin. Lacagtii abaarta meelahaas hoteelada lagu cunaa waan ka war haynaa. Lacagtii caalamkana siiyey oo deeqda waan meeshay marta waan naqaanaa. Marka arrimaha markay noocaas tahay, dadka miyiga joogo dhan baa qorigooda soo qaadanaya. Waxa halkay ridaanna madaxay kaaga dhicaysaa. Marka nin Xamar ka imaaday, qaboojiye diyaarad lagu soo qaado, gaari meelaha la mariyo xagga ma dagaalami karo. Nin miyi joogo, deegaankiisa jooga ayaa ka dagaalamaya. Dadka hal ka tago xaggaas tagay waxay noqonayaan koyto markay dagaal noqoto, lanna wax weeyaan waxay ka yimaadeen magaalo qabqabow bay ka yimaadeen, wasiir la socod iyo 200 iyo waxaan. Marka ugu dambaysa waa lasoo ersanaya. Marka intay taa dhici lahayd, aan ku quus qaadano khaladkii nagu dhacay Raas Kamboni nagu dhacay. Markaas markaan saas leeyahay, anuu mucaarad baan, laakiin madaxweynaha qaranka ayaa 100% saxsanaa. Ciidanka qaranka waxaa iskale, ciidanka qaranka difaaca waxaa iskale dowladda. Hadday inay tagto Puntland tagto iyo xagga tagto, dowladda iskale. Inay xabad ku ridaan khalad bay ahayd, laakiin natiijadaan fiirinaya. Natiijada markaan fiiriyo, wixii ka dhacay iyayna nagu dhicin.
Gabagabadii marka, Koonfur Galbeed markaan ka jeesano, Galmudug madaxweynaheeda caga kuma taagna oo waxaa laleeyahay wuxuu ku jiraa liqliqasho. Waxyaabaha aadka loogu murmaayo laysugu haystana waa doorashadii Galmudug oo ayadana dhinacyo badan u jeeda. Hirshabeelle sidii oo kale oo waxaa jiro hadallo loo soo bandhigay Cali Guudlaawe. Marka Hirshabeelle iyo Galmudug markaad isku soo aruuriso, Professor Shaafici, xagee ku dambey karaan islada?
Koonfur Galbeed way ka duwan tahay Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynaha ayaa ku taagnaa in doorasho la qabto, isagaa kor u fadhiyey. Dabcan hadduu isagu yidhaha doorasho la qabto, hal maalin ma sii joogi karaan, waa la qabanaya. Hal maalin ma sii joogi karaan. Waxa xaqiiqoon hubo waa dadku meeshan iyo xagga ayay waa la kala duwan yahay. Marka environmentiga jawigaan u saamaxaynin ninka halkaa jooga hadduu yidhahdo xoog, hadduu xataa 2000 oo technic hadduu samaysto, ma sii joogi karo, maalin ma sii joogi karo. Wuxuu ku qasbay inuu doorasho qabto. Waa laga yaabaa inuu lacagtuu isticmaalay intuu isticmaalo oloola sameeyo Guudlaawe ama kaa sameeyo, laakiin already dad baa isdiyaariyey. Waxaan arkaynay hub laga soo gelinaya Etoobiya, kuma farxsanay. Rag badan baa isdiyaariyey oo dowladda maamulka Hirshabeelle ama Galmudug hubka ay haystaan haysto, oo nasiib darro oo khalad annagu aan sameynay. Marka hore ciidamada waxay ahayd in xadka la dhigo, haba yaraadaan. Waqtigii Farmaajo intii la dhigo lagu sii daray ahayd, ciidankii xadkaa laga soo qaaday. Marka waxa Itoobiyaanka waxay sameeyaan mar walbaba ciidamo ayay soo waxay soo geliyaan, hub bay soo geliyaan. Hubka marka waxaa laga galayaa hebel oo doonayo baashi. Marka madaxweyne hadduu isku dayo, guriga lagu dhex dilayaa. Qabiil walba meesha joogana madaxweynuhu rabaa. Marka dee uma suurtagelayso, marka uma suurtagelayso, uma malaynayo. Laakiin Koonfur Galbeed, haa, Koonfur Galbeed way ka duwanta xoogaa.
Waayahay, waxyaabaha ugu waaweyn oo sida aadka laysugu haysto waxaa laleeyahay waxaa qayb ka ah doonista madaxweynaha iyo sidoo kale dhinac kaleo kasoo horjeeda. Waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga Galmudug wuxuu u sheegay inuu bataatanba la rabo Mahad Salaad, sida ay warar kusoo baxayaan. Sidoo kalena dhanka kale waxaa taagan jaanib kale oo ay horkacayaan xildhibaano qaarkood oo deegaano Galmudug kasoo horjeeda oo ayaguna dhanka kala wada Liibaan oo xoogaa ka jeestay madaxweynaha xaggiisa. Marka Mahad Salaad ma u furan tahay wakti uu hadda uu qaban karo doorashada, uu noqon karo madaxweynaha Galmudug, mise waxaad is leedahay waxaa kaga cadcad Liibaan?
Horta Mahad Salaad waa lagu diirsaday xagga amniga. Waxa hadda u fiican Wuxuu yaqaano hayaa meeshiis inuu ammaansado meel khamaar ah. Dee Liibaan hadda waa nin lacag leh oo dadkan shirkadahan qaadka u soo dega, wax cid la tartami karta ma leh. Soomaaliduna waa dad iska rafaadsan, hal mar buu gedin karaa lacag intuu ku shubo. Marka Mahadna dee uma suurtagelaysaa, awood iyo qori uu geen karaa, laakiin uma suurtagelayso. Laakiin labadooda keliya ma ahane, ama reer Cabduwaaq ha noqoto ama ha noqoto meeshuu doono ha ka soo jeegaya, ciddii qabanayso, cidda hadda tartamayso lama garanayo. Inkastoon ogay kooxdan hadda joogta laftooda ay kala socoto, kooxdan Damul Jadiid oo kama go'in keliya saddexdan nin, Guudlaawe iyo saddexdii madaxweyne oo laga dhigay keliya ma ahee, isla tiimkii dhexdiisaa wax la sheegayaa, ma hubna, laakiin ilaa hadda oo isaga afkiisa kamanaan maqal. Marka Mahad Salaad oo hadda wax u fiican meel wuxuu joogaa muhiim ah, wuxuu ka tegay dhaxal amniga Soomaaliyeed, waana jago ka xoog badan taas. Maadaama tiimkiisa rag kale ay tartami karaan, anigu haddaan isaga ahaan lahaa tiimka waxaan dhihi lahaa: "Warni hebel, hebel aad u soco," leanna wuxuu haystaaba hadda isaga hadda wuxuu buu haystaa, ilaa dee dowladda kale imaanna meeshii wuu joogayaa. Marka jaaniska waxa u fiican qof kaloo uun tiim ka mid inuu yidhahdo: "War hebelow, adu noo soco." Marka hadday ku guuldareystaan, hadday ku guuleystaanba, inuu booskiisana waayo, nin saaxiibkiina tiimkii ama xarakadii dheh Damul Jadiidka ha ka dhex baxo ama GSP ha ka dhex baxo, istiraatiiji ahaan laftooda uma fiicno. Waad fahantaan malanaya.
Waayahay, guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa waraysigan kooban oo aan la yeeshay Professor Shaafici Yuusuf oo si weyn iila falanqeynayay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyaabaha laga fili karo inay ka dhici karaan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo ayaguna aan cago badan ku taagnayn. Tan intaan ku kulmi doono waraysi noocan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Halkani waa Risaala TV.